Dowladda Iiraan waa dalka ugu awoodda badan xagga ciidamada ee dalalka Bariga Dhexe, kaasi oo wadarta iskudarka ciidamada qalabaysan iyo kuwa kaydka ee dalkaasi ay gaarayaan ku dhowaad 1 milyan ciidamo mar walba diyaar u ah dagaal kasta oo Iiraan ay wajahdo. Dal ku tiirsan awooddiisa ciidan, horumarka xooggan ee joogtada ah iyo dhismaha nidaamyada ciidan ee ugu awoodda badan ee Iiraan. Dal ka mida kuwa ugu horreeya dhismaha ciidan iyo hannaan xoog leh oo ku qalabaysan wax soo saarka hubkiisa, iyo dal isku tiirsanaaday sannado badan awooddiisana looga baqo Bariga Dhexe. Barnaamijkeena Wax Ka Ogow waxaan ku eegi doonaa awoodda ciidan ee Iiraan, taariikh ahaan dhismaha ciidamada Iiraan, heerarkii ay soo mareen iyo Iiraan dagaaladii ay gashay ee sida weyn loogu xasuusto, hoggaanka mayalka adag ee ugu sarreeya Iiraan iyo taliyaha guud Ayatullaahi Cali Khamenei, awooddiisa dagaalgelinta, hoggaanka taliyayaasha nidaamyada kale ee ciidanka iyo sidoo kale qaabdhismeedka guud, dhaqaalaha bilaayiinta dhaafay ee ku baxaya dhismaha iyo horumarinta ciidamada Iiraan, ka gudbiddii caqabadihii la doonayay in lagu curyaamiyey Iiraan oo qayb ay ka ahayd cunaqabatayntii joogtada ahayd, iyo wax walba oo aad uga baahan tahay awoodda ciidan ee Iiraan ay haysato iyo sirta ka dambaysa inay noqoto dalka ugu awoodda badan uguna ciidamada badan ee Bariga Dhexe. Kaga bogo barnaamijkeena Wax Ka Ogow oo aan ku soo qaadan doono quwadaha dalalka Islaamka, horumarka ciidan ay samaynayaan iyo tiknolojiyadda, iyo dalalka ugu awoodda badan ee quwadaha ciidan ee dunida kale. Inta aanu guda gelin ee barnaamijkeena, fadlan muuqaalka like taabo, subscribe channelkeena, nagu soo biira si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo barnaamijka Wax Ka Ogow aan inta badan ku soo qaadanno xogaha dahsoon iyo sidoo kale guud ahaan xogaha muhiimka ah ee horumarka ciidan, qaabdhismeedka iyo taariikhaha guud ee dunida. Iiraan waa dalka ugu awoodda badan xagga ciidamada Bariga Dhexe, kaasi oo wadarta iskudarka ciidamadiisa qalabaysan iyo kuwa kaydka marka la isku daro ay gaarayaan ku dhowaad 1 milyan. Dal mar walba diyaar u ah heegan dagaal iyo inuu wajaho dagaal walba uga yimaada Bariga Dhexe, dalalka ay sida weyn ugu loolamaan iyo sidoo kale quwadaha dunida kale. Dal ku tiirsan awooddiisa ciidan, horumar xooggan oo joogto ahna samaynayay sannadihii ugu dambeeyey, dhismaha nidaamyo ciidan oo awood badan, iyo dal ka mida kuwa ugu horreeya ee dhismaha hannaan ciidan oo qalabaysan iyo wax soo saarka hub iyo qalabayn ee isla dalkaasi, iyo dal isku tiirsanaaday sannado badan oo awooddiisa looga baqo. Iiraan awoodda ay maanta leedahay waxay kaga gudubtay caqabado la doonayay in lagu curyaamiye Iiraan oo qayb ka ahayd cunaqabatayntii joogtada ahayd ee la saaray Iiraan. Marka laga hadlaya ciidamada, awoodda guud ee Iiraan waa mid ku tiirsan hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, astaan gaara oo ciidan iyo mid dagaal, iyada oo laamaha ugu muhiimsan yihiin ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ee loo soo gaabiyo IRG iyo ciidamada Atreesha ee militariga caadiga ah. IRG waxay diiradda saaraan ciidamadan Iiraan nidaamka difaaca gudaha iyo dibadda, halka ciidamada Atreesh lagu magacaabo ay qabtaan waajibaadyo ciidan oo dhaqameed oo dheeraad ah. Labada laamood ee ciidanba waxay u shaqeeyaan nidaamka dhulka, badda iyo sidoo kale cirka, oo ay weheliyaan cutubyo qaasa sida ciidamada Qudus ee IRG ee ciidamada ilaalada kacaanka, ciidamada xoogga ee dalka iyo sidoo kale xarunta dhexe ee Khatam al Ambiya oo isku duwaha ciidamada guud ah. Qaybaha muhiimka ah waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare oo ah taliyaha guud ee dhammaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo soo gaabiyo IRG waa ciidan awood leh oo isbarbar socda, mas'uulna ka ah amniga guud iyo nidaamka difaaca ee Iiraan, amniga gudaha iyo howlgallada gobolka. Atresh ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waa militari caadi ah oo Iiraan oo ka kooban ciidamo dhulka, cirka iyo sidoo kale ciidamo badda ah. Hoggaanka dhaqangelinta sharciga sidoo kale waxaa hoos yimaada hoggaanada sare. Hogaamiyaha sare wuxuu qabtaa waajibaadka sharci fulinta ciidamada qalabka sida, wuxuu dejiyaa hagaajinta istaraatiijiyadeed iyo midda siyaasadeed ee militariga guud oo la mid ah taliyaha guud inuu yahay taliyayaasha isku dhafka ah ee shaqaalaha ee ciidamada iyo sidoo kale xarumaha talisyada. Xarunta dhexe ee Khatam al Ambiya waxay mas'uul ka tahay howlgallada wadajirka ah iyo wakhtiga dagaalka oo aan lahayn.
wax u dhigma oo si toosa loo dhaqangelinayo. Ciidamada Qudus waa laan sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan, waxayna diiradda saartaa howlgallada ka baxsan dhulka Iiraan iyo taageeridda xoogaga wakiiladu ah Iiraan ee sida weyn u taageerto, sida kooxaha loo yaqaano markaasi Xuutiyiinta, kooxda Kataa'ib Xisbullaahi ee Ciraaq ka dhisan, kooxda Xisbullaahi iyo sidoo kale kooxo kale oo ah wakiilada Iiraan ay sida weyn u taageerto. Sidoo kale Basiij ciidamada lagu magacaabo waa maleeshiyaad wax iska caabin ah, kuwaasi oo hoostaga ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan. Inta badanna waxay ku lug leeyihiin amniga gudaha iyo la socodka ee diidmada iyo sidoo kale adkeynta ciidamada kala duwan iyo awoodaha gudaha Iiraan. Caqiidada militari ee Iiraan waxay xoogga saartaa dagaalka loo yaqaano asymmetrical iyo sidoo kale adeegsiga ciidamo wakiilaha oo uga hortaga khasaaraha tiknoolajiyadeed ee la dareemayo iyo militariga caadiga Iiraan. Waxay markaasi haysataa Iiraan ciidamo qalabaysan, hub badan iyo gantaalada balastiga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale hub kale oo loogu talagalay inay kaga hortagaan cadowga imaan kara iyo sidoo kale awoodaha mashruuc ee saameynta xooggan ku yeelan kara, iyadoo ciidamada Iiraan markaasi ay leeyihiin awood ka baxsan saaxadda militari, iyagoo door muuqda ku leh siyaasadda Iiraan, dhaqaalaha iyo siyaasadda dibadda. Barnaamijka casriyeynta militariga Iiraan waxa uu xilligan u soconayaa si ka awood badan dalalka kale ee Bariga Dhexe, iyadoo diiradda lagu saaro horumarinta awoodda guud ee ciidan, qalabaynta iyo horumarinta meelaha sida gantaalada hypersoniga, diyaaradaha daroonta iyo sidoo kale horumarinta dagaalka internetka oo Iiraan ay si weyn xoogga u saarto. Haddaba ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo sidoo kale heerarka xilligan. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan si rasmi ah waa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ciidamada qalabka sida waa isku dhafka ciidamada militariga Iiraan oo ka kooban ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee loo yaqaano Iiraan Army Atresh iyo taliska booliiska ee loo yaqaano Faraja iyo ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee Sabaax loo yaqaano, kuwaasi oo dhammaantooda ah ciidamo qaybeedyo kala duwan oo guud ahaan ku tiirsan amniga guud ee Iiraan. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee loo soo gaabiyo RAF, astaanta guud ee ciidamada xoogga dalka, laamaha adeega ciidan, talisyada booliiska, ilaalada kacaanka, xarunta dhexe ee Ashraad Abad Teheraan iyo sidoo kale ee xarumaha kale ee gudaha Iiraan. Hogaaminta taliyaha guud ee ugu sarreeya Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, wasiirka gaashaandhigga iyo saadka ciidamada ee lagu magacaabo Aziz Nasirzadeh, wasiirka arrimaha gudaha ee lagu magacaabo Eskandar Momeni, taliyaha guud ee ciidamada Cabdulrahiim Musafi. Sidoo kale shaqaalaha ee ciidamada ee Iiraan waxaa lagu qaataa da'da ee 18 jirka, iyadoo ciidamo qorista lagu shaqaaleeyo markaasi ciidamo ee gaaraya da'dooda 18 sano. Haddaba ciidamada guud ee firfircoon ee qalabaysan ee Iiraan ay haysato waxaa lagu qiyaasaa 610,000, halka darajada sagaalaad ay kaga jiraan guud ahaan kala sarreynta ciidamada guud ee dunida. Shaqaalaha kaydka ama ciidamada kaydka Iiraan ayaa gaaraysa 350,000 oo wadar ahaan markaasi ka dhigaysa in Iiraan guud ahaan ay haysato ciidamo ku dhowaad 1 milyan ah oo si weyn markaasi u qalabaysan. Qarashka miisaaniyadeed ee ku baxa ciidamada Iiraan ayaa lagu qiyaasaa 15.8 bilyan, sida markaasi warbixin ee lagu helay 2025, taasi oo GDP-ga dalkaasi ee ka mid ah ee 2.5% in dhaqaalahaasi ee dalka Iiraan lagu bixiyo ciidamada. Warshadaha alaabqaybiyaasha ee gudaha ayaa sidoo kale ah kuwa si weyn u horumariya agabyada ciidan, tayeynta iyo horumarinta ciidamada. Sidoo kale xagga ee dhoofinta sanadlaha Iiraan waxaa markaasi qalabaynta sidoo kale si weyn uga caawiya dalal sida Ruushka, Ciraaq, Shiinaha, Suudaan, Itoobiya iyo dalal kale oo qayb ka tahay Waqooyiga Kuuriya. Dhoofinta wax soo saarka ee Iiraan iyo sidoo kale markaasi isdhaafsiga iyo sidoo kale iskaashi xagga horumarinta hubka oo si weyn markaasi ugala dhexeeya dalalkan iyo dalal kale oo si weyn Iiraan markaasi xilligan si weyn markaasi ugu dhow.
Iiraan waxaa jira dagaallo kookooban iyo sidoo kale dagaallo toos ah oo ay la gashay dalal kala duwan, iyadoo ugu dambeysay weeraradii dagaal ee cirka ee Maraykanka iyo Israa'il ee dhex maray. Sidoo kale dagaallo ayaa markaasi horay u jiray. Sidoo kale militariga Iiraan waxa ay dagaal markaasi la galeen kooxaha goonigoosadka ee Kurdiyiinta. Sidoo kale duulaankii loo yaqaanay Anglo-Soviet ayay Iiraan markaasi ee gashay 1946-dii. Sidoo kale Iiraan waxa ay dagaallo kala duwan la gashay jabhado kala duwan, waxaana dagaalkii ugu weynaa ee Iiraan si weyn loogu xasuusto uu yahay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray ee 8 sano qaatay. Sidoo kale dagaallo sokeeye oo ku aadan Kurdida, kacdoonka ee Hiraad loo yaqaano ee khilaafka badan abuuray, iyo sidoo kale dagaallo badan oo faragelin ah ayaa qayb ka ahaa oo Iiraan ay gashay. Haddaba taariikhda dhisme ciidan iyo sidoo kale heerarkii ay soo mareen ciidamada awoodda badan ee Iiraan. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan waa kuwa ugu badan ee Bariga Dhexe marka loo eego ciidamada firfircoon. Ciidamada militariga Iiraan waxay ka kooban yihiin ku dhowaada 610,000, iyada oo markaasi sidoo kale ay kayd yihiin 350,000, taasi oo ka dhigaysa ciidamada kaydka iyo kuwa firfircoon ee heeganka ah in wadartoodu ay gaaraysa markaasi ku dhowaad 1 milyan, oo ah markaasi tiro ah 960,000 oo ka mid ah ciidamada uu sida weyn Iiraan xilligan ugu tashanayso. Inta badan hubka Iiraan waxaa markaasi ay sannadihii hore ka soo dejisan jirtay dalalka ee qaar wixii ka horreeyey 1979-kii ee dalka Maraykanka oo ay ka soo iibsan jireen. Sidoo kale waxa ay hub sagaashameeyadii ee ka soo iibsan jireen dalka ee Ruushka. Iiraan sidoo kale waxa si weyn ee hubkaasi u adeegsatay dagaalkii Ciraaq iyo sidoo kale dagaaladii kale. Si kastaba ahaatee, dalka Iiraan waxa uu bilaabay barnaamij dib u dhis ah, sidoo kalena uu si weyn ugu xoojinayo hubka iyo wax soo saarka dalkaasi, iyadoo asal ahaan ay sii kordheenna sida laga soo xigtay saraakiisha Iiraan in inta badan qalabka militariga ah uu waddankaasi si weyn u farsameeyo inuu bilaabay. Waddanka wuxuu noqday mid markaasi isaga hub oo soo saaray dhoofiye sannaddii ee 2000 iyo wixii markaasi ka dambeeyey, iyada oo inta badan awoodda nidaamyada ee Iiraan si weyn loo xoojiyey. Sidoo kale wax soo saarka ayaa si weyn markan Iiraan u bilowday inay isugu tiirsanaato kadib cunaqabatayn caalami oo la saaray. Maraykanka ayaa si weyn cunaqabatayn markaasi ugu soo rogay, taasi oo sii kordhaysay sannado badan, iyada oo Iiraan ay tallaabadaasi u horseeday inay si weyn u horumariso samaynta diyaaradaha hawada ee aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada barnaamijka balastiga ah iyo sidoo kale gantaalada maraakiibta ee awoodda badan ee weerarada dhexe loo yaqaano ayay Iiraan soo saartay. Sidoo kale barnaamijka gantaalada balastiga ee Iiraan iyo sidoo kale barnaamijka hawada sare waa mowduucyo siyaasadeed oo caalamiya, sidoo kalena si weyn u horumariyey ciidamadii Iiraan ee sida weyn muddo markaasi loo qalabaynayey, iyada oo xilligan Iiraan ay si weyn ugu dhowaatay samaysanka barnaamijka nukliyeerka, kaasi oo inta badan xilligan culayskii dagaal ay ugu xoogganaa ay kala kulmayaan dalal ay qayb ka yihiin reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba haddaynu eegno hoggaanka taliyayaasha ciidamada Iiraan, qaabdhismeedka ciidan ee istrakjarka iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ee ku baxo guud ahaan ciidamada Iiraan. Hoggaanka taliyayaasha ee ugu sarreeya Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, waa hogaamiyaha guud iyo taliyaha ugu sarreeya ee Iiraan wakhtigan. Hogaamiyaha sare ee kacaanka islaamiga ee Iiraan sidoo kale waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaa sidoo kale markaasi uu ka mid ah hoggaanka ciidamada ee wasiirka difaaca ee Iiraan ninka lagu magacaabo Sarreeye Guuto Aziz Nasirzadeh, wasiirka sidoo kale arrimaha gudaha Sarreeye Guuto Alexander Momeni, taliyaha guud ee ciidamada ee qalabka sida ee dalka ugu sarreeya ee lagu magacaabo Sarreeye Gaas Cabdulrahiim Musafi, taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida Sarreeye Guuto Maxamed Reza Qaraayi Ashitani, la taliyaha sare ee militariga ahna hogaamiyihii kacaanka islaamiga Major General Yahya Rahiim Zafavi, ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan taliyaha guud ee Major General Amiir Hatam, taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Sareeye Guuto Maxamed Xuseen Dadraas, madaxa xarunta wadajirka ciidamada ee lagu magacaabo Reer Admiraal ee Xabiibullah Sayaari, taliyaha ciidanka dhulka Sareeye Guuto Kimaras Xaydaari, taliyaha ciidamada cirka Sareeye Guuto Xaamid Vahedi, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada cirka Sareeye Guuto Alireza ee Zabibrad, taliyaha ciidamada badda Admiraal ee Shahram Iirani, taliyaha guud ee ciidamada IRG da ilaalada kacaanka Maxamed ee Bagbuur, taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee lagu magacaabo Reer Admiraal Ali Fabadi, madaxa xarunta dhexe ee ciidamada Iiraan ee ilaalada kacaanka Sareeye Guuto Maxamed Reza Naqdi, taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada ilaalada kacaanka Sareeye Guuto Maxamed Karami, taliyaha ciidamada cirka ee Sareeye Guuto Maajid Musafi, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ninka lagu magacaabo Naviniya Admiraal Alireza Tagrizi, taliyaha ciidamada Qudus Sareeye Guuto Ismaaciil Qani, taliyaha ciidanka iska caabinta ee Basiija ninka lagu magacaabo Brigadier General ee Gholamreza Suleimani, ciidanka xoojinta sharciga taliyaha guud ee taliska ilaalinta sharciga Sareeye Guuto Axmed Reza Radan, qaabdhismeedka iyo wax soo saarka ciidanka Iiraan. Xafiiska militariga hogaamiyaha sare taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ilaalada kacaanka islaamiga ee Sabaax, ciidamada dhulka ee Basiij Qudus Forces, ciidamada hawada sare ee ciidamada badda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Atresh, ciidamada dhulka difaaca hawada, ciidamada cirka, ciidamada badda, taliska guud ee sharci fulinta ee booliiska, iyo sidoo kale ciidamada ee militariga caadiga ah ee Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxay ka kooban yihiin ciidamada dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ciidamada badda, ciidanka cirka ee Iiraan ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda difaaca ee Iiraan. Ciidamada qalabka sida waxaa lagu qiyaasaa 420 askari. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee ciidamada dhulka waxaa lagu qiyaasaa 350,000, kuwaasi oo 220,000 oo ka mid ay yihiin askar. Ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa markaasi wata 18,000, iyadoo ciidamada Islaamiga ee Iiraan ee leh 37,000 oo duuliye ah. Ciidamada difaaca cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waa laan ka go'day Aryaf, waxayna leedahay 15,000 oo shaqaale ah. Ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ama ilaalada kacaanka waxay leeyihiin qiyaastii 190,000 oo shaqaale ah oo ka kooban shan laamood: ciidamada badda, ciidamada cirka, ciidamada dhulka, ciidamada Qudus ee ah ciidamada gaarka ah ee Basiija. Waa ciidan markaasi ee si weyn u horumarsan, sidoo kalena si weyn ee loo qalabeeyey. Dhaqaalihii ugu badnaa ee Iiraan ay ku bixisay xagga iyo ciidamada waxaa la diiwaan geliyey 2021 in Iiraan bajetka markaasi ku baxa lacagaha ee ciidamada Iiraan uu gaaray 25 bilyan oo dollarka Maraykanka, sidoo kalena muujinaysa sida Iiraan markaasi ay u horumarisay, sidoo kalena ay u xoojinaysa ciidamadeeda qalabka sida iyo guud ahaan ciidamada difaaca iyo hanaanka guud ee Iiraan.